Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxay gaar u ahayd shaacinta musharaxiinta kale ah Xasan Cilmi Ducaale iyo musharax Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo u kala tartamaya jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo ka sharaxan xisbil xaakimka Kulmiye. Munaasibada oo ahayd mid ilyartu isqabatay waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha labadani musharax, cuqaal, waxgarad, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha soo xulatay xildhibaanadani.
Munaasibada tan laga soo sharaxay mudane Maxamuud Cabdilaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale Saleebaan oo laga soo sharaxay beesha Xildida Lamagan, maskaxdooda iyo miyirkooda reerku ku soo doortay wadajir, lana tuujay maskaxdooda, lana aaminsan yahay inay soo bixitankoodu uu dalka iyo dadkaba isu taro.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa beeshan soo xushay labadaa xildhibaan in Ilaahay hadafkooda iyo hamigooda u suuro geliyo.
Labadan musharaxa halka la keenay ee magacooda laydiin sheegay, annagu dad baa waxayaan waa soo diga rogone, annagu degalka Kulmiye haraanu u niil.
Labada musharax ee soo xulatay beesha Xildhiida La Magan ee beesha soo xulatay, annakaana soo xulanay, annakaana taageeranayna, annakaana codka siinayna, xusbiga Kulmiyaana inooga sharaxanayna.
Nimankan xildhibaanada ah waa niman aqoon-yahamiina, waa niman aanu soo xulannay.
Musharax haddii aad tihiin beesha reer Yoonis, waanu idinla qaadan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Xaaji Maxamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanay halkaasi kaga dhawaaqeen inay guddoomeen kuna kalsoon yihiin musharaxiintani lasoo xulay.
Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu qaadannay murashaxiinta aad noo keenteen ee soo gudbiseen. Waxaanu idinku mahadnaqaynaa xulista aa u soo xusheen xisbiga dad u qalma oo muddo kara.
Maxamed Cabdulaahi, sida uu xogayihiisii qoraya iyo bableeshunkuba, waa nin ku soo dhex jiray fiilka shaqada ku soo dhex jiray, waa nin marxalado badan ka soo dallacay, waa nin iminkana shaqadii soo saartay oo tuujisay oo imtixaankii ku baasay oo mutaystay in loo sharaxo xildhibaan golaha wakiilada ah ee Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Xasan Cilmina waa kadaalig.
Beeshan soo xushay waxaan leenahay horta waa idinka marayaan, labada nin waa xul.
Waxaanan idinkula dardaarmaya, hawl baa idin sugaysa maalinta codkana ina si aya si ka badan usoo shimirtaan baa laydinka sugaya.
Ugu dambeyn musharax xildhibaan Xasan Cilmi Ducaale iyo sidoo kale musharax xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Muuse ayaa halkaasi kaga warbixiyey hanka iyo himiladooda mustaqbal.
Waxaan run ahaantii ballan qaadaynaa inaan, maxaan idhahday, ummadda tan na taageertay ee, maxaan idhahday, noo garatay inaannu u noqonno musharaxiintii ku mateli lahaa heer deegaan iyo heer qaranba, inaannu, maxaan idhahday, aanu u mahadnaqno, annaguna aanu ballan qaadno inaannu ugu khidmayn doonno waxa aanu ku dhaaran doonno haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah inaannu daacad u ahaan doonno diinta, dadka iyo dalka.
Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, waxaweye waan guulaysanaynaa. Markaan soo baxna waxaan ballan qaadaynaa inaanaan dadkayga ka shaqo tegin, aan u shaqo tagno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo baahiyaadka dadkayaga aan waxweeyaan xukuumadda u gudbinno.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?